Ogaadeenaba hadday reerkii Majeerteen aha ay arkaan, kurka unbay ka jarayaan. Daraad bay gabadh dilayeen, xalay gabadh dilayeen. Sanadkan aan ku jirno 12 qof, 12 wiil iyo laba gabdhood baa Garawe lagu dilay. Garawe dowlad kama jirta miya? Aniga waa ogahay Garawe shacabka degan waxaan raalli kama ah. Shacabka Garawe degan waxaan raalli kama ah. Shacab gob ah oo nasraba oo aan ilmaadeernahay baa Garawe degan, laakiin xukuumadda uu Dani hogaaminayo ayaa ka dambaysa in la laayo Ogaadeen. Ogaadeenoo idinkuna calaacalka daaya. Waad ogtihiin Majeerteen idinkoo jabhada oo Etoobiya la dagaalamaya inay idin dhiibi jireen, inay idin dhiibi jireen. Waad ogtihiin. Maxaad ka doonteen dhulkooda, Ogaadeenow? Dhul Majeerteen leeyahay maxaad ka doonteen? Waa arrinta isweydiinta mudan. Shalay adigoo jabhada oo duurka ku jira ninkii Etoobiya kuu dhiibayey maanta ma ku daynaya? Ma ku daynaya maanta? No way, kuma daynayo. Niyow, magaalada Muqdisho ah reerka Ogaadeena waxba laguma dhaho, lama taabto, nabad bay ku nool yihiin. Garawa ma tageen Ogaadeenku? Waaba lalaynayaaba. Qof Majeerteena Doollay degaan, eeg, Majeerteenku Doollay nala degaan. Qof Majeerteena lama taaban karo. Sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Majeerteenka degan meelahaas cid taaban karta ma laha, laakiin ayaga lalamaba noolaan karaba. Maalin walba qof Ogaadeenayaa lameydkiisa, maalin walba qof Ogaadeenayaa lameydkiisa. Anigu haddaba waxaan la yaabanahay, idinku maxaad ka doonteen Ogaadeenow? Dhul Majeerteen leeyahay maxaad ka doonteen? Baahida Majeerteen idiin hayso, Ogaadeenow, maxay tahay? Adeerow, ka soo taga sumcad xumaad meelaha la wareegaysaane, ama ordow qurbaha gala oo waddamada kale gala, laakiin Majeerteen inuu tol ahayn oo idin necab yahay idinkubaad ogtiine. U daaya Garowe, ha aadina. Madaxweyne Deni waa ugu talagalay inuu Ogaadeen laayo, waa ugu talagalay Deni. War ilaa Faroolaa idin layn jiray, ilaa Faroole ayaa idin layn jiray. Ogaadeenow, macalaa calan baad ku jiraysaan. Wiil baa nalaga dilay, gabadh baa nalaga dilin baad leedihiin. Dadkan meeshooda u daaya, dadkan magaaladooda u daaya. Malaha inaad ka qaadataan bay ka yaaban yihiin. Anu waan yaabayba, magaalada ma inaad ka qaadataan bay ka yaaban yihiin. U daaya Majeerteen dhulkooda, Ogaadeenow, calaacalkana daaya. Idinkaa isu daran, idinkaa islaaya. Ogaadeenku hadduu ahaan lahaa qabiil isjecel oo isu naxa hadduu ahaan lahaa, lamana dili lahayn, lamana agmari lahayn. Inaad baabuurta isku daba xidhaysaan ood idinka isdilaysaan ood idinka isjaajuusaysaan oo idinka isnecabtiin, ishiinaa laga arkay dee, idinkaa laydinka arkay. Haddaad noqon lahaydeen dad qabiila wada dhashay, DNA isku duubanoo walaalaha haddaad noqon lahaydeen, cid idin soo agmari lahayd ma laha. Idinkaa laydinka arkay, idinkaa laydinka arkay. Idinkaa culimmadiinna dila, idinkaa jabhadiinna dila, idinkaa Etoobiya u shaqeeya, idinkaa wada jaajuusa. Markaas hadday tan Majeerteen baana dilay, Majeerteen asxaanku ku haya maxay tahay? Majeerteen every day waxaad leedahay Majeerteen baa inaga dilay. Garaway degan yihiin, Nairobi bay degan yihiin, Jigjigay degan yihiin, nabad bay ku joogaan. Qof Majeerteena qof taabta ma laha. Laakiin Madaxweyne Deni wuu oogu talagalay Ogaadeen inuu laayo. Xukuumadda ka dambaysa meeshan dowlad baa ka jirta. Awe dowladda ka jirta Puntland? Dadka kale marka la dilo waa la xukumaa, dil toogashaa lagu xukumaa. Qof Raxan weyne haddii Garawa lagu dilo, qof baa loo dilaa. Laakiin marka qof Ogaadeena la dilo, shib baa la dhahaya. Garawe qof Ogaadeena marka la dilo, shib baa la dhahaya. Laakiin marka qof Raxan weyne la dilo, raalligelin baa la bixinayaa. Annagoo xukuumaddii mataqaanaa ee Puntland raalligelin baan ka bixinaynaa, naga raalli aada la leeyahay. Bal waxaa Ogaadeen gaarka ku ah ee Ogaadeen balansiga ku ah ee Ogaadeen la socda, anu waan garan lahay. Anu kolley shacabka reer Garowe waa dad qalbi wanaagsan, waa dadan walaalanahay, laakiin xukuumadda meesha ka jirta ee uu Deni madaxweynaha ka yahay ayaaba ku faraxsanba inay shacabku isdilaan iyo in shacabka la laayo iyo Deni baa ku faraxsanayo. Wallahi, wallahi, Deni baa ku faraxsan. Gabadh la idinma deenin oo wiil la idinma deenin, Ogaadeeno. Magaalada Xamar xataa laydinkuma taabto. Laakiin sababta magaalo Daarood oo uu Majeerteen leeyahay maalin walbaba la idinku dhex dilayo maxay tahay? Ma isweydiisaan? Majeerteen Ogaadeen wuxuu u arkaa cadow, waana qabiilka keliya ee Daarooda ee uu mar walba la xifaaltamo. Majeerteen cadow aan Ogaadeen ahayn ma laha, cadow aan Ogaadeen ahayn Majeerteenku ma laha, because Majeerteen wuxuu aaminsan yahay Daaroodka kale oo dhan inuu ku baashaali karo. Halka cadow ee uu leeyahay ee uu iska ilaalin karana waa Ogaadeen. Idinkuna magaaladoodii baa ugu tegaysaanba, magaaladoodii baaba Garawaabad aad. Maxaa Garawa ka doonaysaan? Ma dhul la'aan baa idin haysa? Dhulkiinna ma ka shaqaysataan? Magaalooyinkiinna ma joogtaan? Maxaa Deni ka doonteen? Madaxweynahan dabeecadda xun ee cirka iyo dhulkaba laga xidhay, ee cunaqabateynta la saaray, ee bilaa dhaqaalaha ah, ee shiidka xanaaqsan, ee Xamse u xanaaqsan, maxaad ka doonteen idinku? War meeshaa Puntland la yidhahdee carruurta lagu kufsanaye, dumarka lagu kufsanaye, dadka lagu laynayo, wax xukuumada iyo wax dowladoo ka jirta ma laha. Waa fashil. Wax Puntland la yidhahdo meesha ka jirta, dadkaas gaajaysane buskutka isku dagaalaya, rifan iyo lifanta, war ka kala taga, ka kala taga. Wax Puntland la yidhahda ma jirte. Waxay waxaasoo dhan u samaynayaan Khaatumaad aqoonsateen ee ra-iisul wasaaraad noo diideen iyo wax noocaasa. Ooga soo taga dhulkooda, ayagaa iska leh. U daaya dhulkooda, dhulkooda u daaya oo ooga soo taga. Idinkaa ka gardaran, idinkaa dhulkooda oogu tegey. Idinkuna rara ka Jigjiga degan iyo ka Nairobi degan, alaabta u qaada, Garawa u geeye. Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Kablalax la yidhaahdoba annagaa wasnee, alaabta u qaada. Nacallaa hooyadiinna cagta dheereed ku yaalle ee yahay eydu dhashay. Ilaa Kismaayo kula degan yihiin, ilaa Kismaayo ay degan yihiin. Waxba ha baryin, adaa ka dhul badane. Nairobi yanay ka soo degin, Kismaayo yay ka soo degin, Jigjiga yay ka soo degin. Bal cidda ka daba xun aan aragno. Nacallaa aabbihiinni loogisida ahaa ku yaalle. Xuduudihiinna xidha oo dhulkiinna jooga. Ha aadina Majeerteen iyo meela joog. Hal gobol bay degaan, waxaad ka calacalaysaan reer yar oo hal gobol dega oo langaabaad ka calacalaysaan. Waxbaana laga dilay, waxbaana laga dilay. Horta idinku isjeclaada, idinkaan isjeclayn oo isu tuubaraacaya Ogaadeeno. Horta idinku isku dhinac mara. Cawaan yay cawaantu dhashay. Reer hal gobol degaad ka calacalaysaan, hal gobol bay degaan. Maxaad ka doontaan gobolkan gaajadu ka jirtee Xamsiya Xasan cunaqabateynta intay saareen buskud dhiiqdhiiqa la cunayee rifan iyo lifanta? Maxaa ka doonteen? Naga daaya calaacalka iyo hebel baa nalaga dileeda. Cawaan yahay cawaantu dhashay. Dhul baad leedihiin, dhulkiinna yaan la soo gelin. Idinkuna dhulkiinna loo ku xidha, dhulkiinna loo ku xidha oo calaacalka joojiya. 58 gobol iyo 20 airport baad degtaan, maxaa la calaacalaysaan? Joojiya calaacalka niyo. Waxbaa nala waagii baryaba waa calaacalaya, waxbaa nalaga dilay. Islaamba idinku xaggeedaadeen? Haddaad meel degaysaan, orda Dhulbaanta la dega. Haddaad wax la degaysaan, orda Raxanweynta la dega. Dadka Soomaalinimada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada yaqaana, orda xataa Raxanweyn la dega. War ilaa iyo Faroolo unbaa laydin dhiibay. Faroolo soo ma ahayn ninkii jabhadda intuu qabtay Itoobiyaanka ka gadan jiraye dhihi jiray laba ninoo Ogaadeenaan hayaa, laba ninoo Ogaadeenaan hayaa, wixii dhihi jiray Etoobiya idinka gedi? Soo Faroolo ma ahayn? Adeer, dhul waad leedihiin Ogaadeenoo, dhulkiina idinku filaado. Dabada aad kala qaadaysaanna joojiya. Wax Kablalax la yidhaahdo iyo wax Daarood la yidhahdo ma jire. Dhulkiinna idinkana yaan la soo gelino, loo ku xidha. Cawaan yahay cawaantu dhashay, xidha lug dhulkiinna xidha. Hal reer oo laangaaba oo hal gobol dega oo rifan iyo lifana oo siyaasaddii Soomaaliya laga madoobeeyey oo gebigoodaba loog lagu xidhaad ka calacalay. Hal gobol bay degaan, waxaad ka calacalaysaan. Hal sheekha ma laha oo hal fanaana ma laha, waxaad ka calacalaysaan. Igala taga aniga oohinta iyo faataadhahda, aniga igala taga. Ha aadina. Kuwa Jigjiga deganna baabuurta saara, kuwa Nairobi ka ganacsanayana baabuurta saara. Bal cidday u daraato ha la arka dee. Ilaan Majarteen waa joogi waayene. Maalin walba mayd baa yaalle, maalin walba gabadh baa la dilayaa, maalin walba wiil baa la dilayaa. Ma xishoonayaan mana joogayaane. Rara aayar, baabuurta saara oo dhulkooda ooga soo baxa. Cawaan iyo cawaantu dhashay. Idinku horta isjeclaada. Ani horta goormaan arki doonaa Ogaadeen isjecel oo walaalaha wada tolo ano oo mataqaana israbo? Anaan horta goorma horta aan arki doonaa? Maba arkayaba laba nin oo Ogaadeen oo walaalo isjecel. Goorma horta aan arkaya? Idinkiibaba isnecebe. War rara, Nairobi ka rara oo Jigjiga ka rara oo kuwa Doollo degan xataa baabuurta saara, sii qaada. Hal reer oo langaaba oo kurtun ah oo waxaa weeyaan rifan iyo lifana oo buskud dhiiqdhiiq cunayaad maanta ka mudaharaadaysaan. Qabiil weyn oo 20 milyan oo Geeska Afrika dagoo afar calan wataatiin, markaasaad reer hal gobol dega ka calacalaysaan. Deni nin aqlila ma aha. Ninkaa foosha xun ee dhafoorada waaweyn nin Daaroodana ma aha. Waa sangudhuudhi, sangudhuudhi dhale weeye oo sanku bokostaraag leegyahay. Cawaan cawaan dhalay oo la qarameeyo, faraha qaraafkaa leh, madowga badan. War waxaan Daarood maaha dee. Deni Daarood ma aha, fataal fataal dhale weeye. Teeda kale, Dadka Puntland deganna waaba gunba, waa gun caadiyaba. Kalluun raqiisa idan dhashay, eeyey eeydu dhashay. War ma dhihi waayeen dadkan la laynayo waa dad Daarooda, waa Kablalax, waa ilma adeerteen? Deniyow, xukuumaddaada hadasho. Shacabka Garowe degan xataa waa aamusan yihiin. Qof Ogaadeena la dilay waaba ku faraxsan yihiin. Boowa ha la dila dee, maxay naga soo dooneen? Waaba ku faraxsan yihiinba. Wax nasaba oo magaaladaa degan oo Ilaahay abuurtay ma jirta niyaho. Kaarkan la xoqonaya Daaroodnimadana Majeerteenow cid idinkaga xun ma laha. Ogaadeen hadduu tashado oo xuduudihiisa xidho oo Kenya ilaa iyo Etoobiya loog idinka saaro, meeshaad u dhoofi lahaydeen iyo meeshaad mari lahaydeen baa la iska rabaa Majeerteeno. Ila everyday annaga dacwo ma ahan karee. Everyday xukuumaddan sanka weyn ee sangudhuudhigee Deni madaxweynaha ka yahay ee fadhiidka ah ee Xasan Sheekh iyo Xamse xuduudaha intay ka xidheen siyaasaddii laga farabaroojiyey, Majeerteenkii gablan baa laga dhigay. Qof Majeerteenoo maanta siyaasad ka hadli kara ma laha. Waa fara madow yihiin dhammaantood. Garaway buskud dhiiqdhiiq cunayaan, kalluun raqiisa, kalluun raqiisa. Siyaasaddii baa laga madoobeyey reerka Majeerteena. Doqontu baa la yidhi, doqontu 99 indhood bay leedahay, hal unbay dhanka kale ku egtaa, inta kale walaalkeed bay ku egtaa. Majeerteen walaalnimo ma yaqaano, Majeerteen tolnimo ma yaqaano. Dad gob ah oo dadka la laynayo raalligelin ka bixinayana ma aha. Wax raalligelina oy xukuumadda barida weyn ay bixinaysa ma laha. Hadaalina daraad baa gabadh la dilayey, daraad baa wiil la dilayey, maanta mid kale idin yaallaa. Calaacalka Ogaadeen oo joojiya. Reer yar oo kurtun ah oo hal gobol degaad ka calaacalaysan, hal gobol ayaga ayaa ka daba xun. Ka Nairobi joogee ganacsadaha ah bakhaarada ka xidha, ka Jigjiga joogee farmashiyada ganacsiga bakhaarada ka xidha. Ordana dhaafa dhaha, alaabta u xidhxidha, ha loo xidhxidha alaabta. Reer yaroo laangaaba war waxay ka masayrsan yihiin. Maxaa Khaatumo maamul looga dhigay? Khaatumo maxaa loo aqoonsaday? Intaas hadda waxa wiilasha Ogaadeen lagu laynay. War waxa gob maaha dee. Waxaana hadda lagu leeyahay Kablalax bay kula sheegtaanoo Daarood bay kula sheegtaan. War waxa DNA ma laha, dhalasho ma yaqaanaan Majeerteenku. Intaasay nala degan annaga Majeerteen. Qof Majeerteena markaan aragno fadhigaan oga kacnaa, waan soo dhoweynaa, waa dadaan tolnahay. Laakiin Puntland inta qof Ogaadeena lagu dilayo, war ilaa Faroolaa dhiibi jiray, ilaa Faroole. Waxan waa waxay soo barteen, waayey soo barteen. Waxan waa wax sannado ka hor ilaa Faroolaa dhiibi jiray, jabhadduu gadan jiray oo dhihi jiray Etoobiyay waa kuwan Ogaadeenkii baan idiin hayaa. Marka Ogaadeenoo calaacalka joojiya. Meeshaan waa meel weligiinba laydinku gumaadi jiray. Kana taga, orda Xamar iyo Kismaayo iyo Qabridahar aada, ka baxa dhulka Majeerteen, iskaga taga, calaacalka joojiya. Qof Majeerteen ana dhul uu Ogaadeen leeyahay yuu ka ganacsanin, dhul Ogaadeen leeyahay yuusan ka ganacsanin. Ka soo taga dhulkooda, ooga soo taga, ayagaa iskale. Marba haddii la idin dilayo oon dhiig la idin siinaynin oo aan mag la idin siinaynin oo aan koob shaaha la idin siinaynin oo maxaa weeye dhiiggiina cawska la marinayo, dadkan dad Ilaahay yaqaano ma aha. Ka soo taga dadkan, maxaad ka doonteen? War qof Raxan weyne haddii la dilo xaq buu leeyahay, laakiin qof Ogaadeene haddii la dilo tiir looma soo saarayo oo xukuumaddiibaaba waxaan raalli ka aba. Ka soo dareero Ogaadeen oo halkaas reer yar oo hal gobol leh haddaba fadhinin. Hal gobol bay degaan gebigoodaba, hal gobol bay degaan Majeerteen. Kismaanyay aniga ila degaan, Kismaayo beriiskaan siiya, hooyaan dhaha cuna, cabba, seexdaan dhaha. Qof Majeerteena Kismaayo laguma taabto, qof Majeerteenana Jigjiga laguma taabto, qof Majeerteena Nairobi laguma taabto. Nasabnimada iyo Daaroodnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada naqana. Reerkan hal sheekha ma laha oo hal fanaana ma laha oo waxay leeyihiin male. Hal gobol oo caataa bay degaan. Waa dad uqdadaysan. Madaxweynaha foosha xun ee qanjaha leh ay Deni dhahaanee dhafoorka xun waa nin la qarameeyey. Hadduu nin Daarooda yahay oo dhiig leeyahay, dadkan la laynayo xukuumaddiisaa ka hadli lahayd. Boolis hadlaya iyo maxkamad hadlaysa ma la arko. Deni qanja weyne, awowgaagii gafuurka weynaa was, foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Tanzaniyaan iyo Nigeriyaan baa iska kaa dhalay. Majeerteen baan ahay baa ku leedahay. Ayaydaadii faraha madoobeed was, qumbulad foolxumaa baa kugu dhacday. Dhulgariirkii ku dhalay was, eeyahow eegu dhalay foosha xun. War waxaan foosha xun dhulkiisa oga soo taga. Waxaan foolxumaa loo cadaabiye, foolxumaa loo cadaabiye. Ogaadeenow yaa laydinku darinay, ninkan waa la cadaabi, ana oga ka soo taga. Dhulgariirkan dhulgariirku dhalay ee inugubeedka faraha madow, qanjaha waaweyn, mulaaxo mulaaxo ey ay dhale baa tahay. Nairobi waad imaan Deniyow, Deniyow, Nairobi waad imaan. Axmed Madoobena waa doqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Madoobe waa doqon, doqon dhalay.
Berri baad arki isagoo Deni sawir la gelaya. Deni baad arki isagoo berri Ogaadeena. Wax fahma. Axmed Madoobe hadduu Deni la kulmo, hadduu Axmed Madoobe Deni la kulmo, Axmed Madoobe taageeraha kala laabta. Haddaad askari tahay iyo haddaad shacab tahay, Axmed Madoobe taageerada kala laabta. Isagoo Deni sawir la gelaya, isagoo Deni ag taagan haddaad aragtaan, Axmed faraha ka qaada. Waa siyaasi danaysta. Niyo shacabkaa la laynaya, niyo cidlo maaha. Niyo dowlad baa nahay baa lagu leeyay, dadka la laynayana waaba lagu faraxsan yahayba. War ilaa Faroolaa idinka xus fiiri, annagoo jabhada oo Etoobiya la dagaalamina, masaakiin halkaa iska jooga baadna dhiibaysin oo Etoobiya naga gadanaysin. Aniga macnaa awooday inaan nin Daarooda gato? Ani ma awoodaa nin Daarooda walaalkaya inaan gato, Etoobiya ka gado? Ani ma awoodaa? War Majeerteenku waa gunde, Majeerteen waa gun. Qofkii Majeerteen Daarood moodayow waa gun aan dhaqan Daarood lahayn. Waa dad la qarameeyo weeye, qaramays wada qaramays dhalay oo wada foolxun weeye. Hadda Deniyaa ku dhaaran kara inuu yahay nin Daarooda? Nigerian iyo South African baa iska dhalay. Eyga qadaadka weyn, calooley meel taalaad moodaa madaxiisa, foolxumaa loo cadaabi, dhulgariirka dhulgariirku dhalay. Deniyow, madaxweynaha Deniyow, foolxumo iyo cadaalad darraa isku darsatay. Deniyow, foolxumo iyo cadaalad darraa isku darsatay. Aabbahaagii qanjaha weynaa wase aamine caloole yahay urgum argamta. Dadka shacabka bajaajlayaasha Daaroodka ahee waddanka jooga, Deniyow, laynays laynta ka daa. Annagaa kaa dhul badane. Laangaab yo laangaab ku dhalay. Hal gobol baa degtaayoo caataa, hal gobol oo caata oo kalluunka lagu gadaa joogta. Waryaa Garowe ma magaala? Waryaa ma magaala Garowe? Iisoo duuba Garowe. Gebigeedaba waa meel qaxootiyo rifan iyo lifan oo abaara, meel xooraha lagu xareeyo wey meesha dadka hadda ku laynayo. Ma dekad ba? Ma Imaaraad ba ismoodeen Majeerteenka? Imaaraad ma ismoodeen maanta Majeerteen? Waa meel cidla, urgum argam, huf iyo haf abaan dhowno, cidla oo looda lagu xareeyo wey, kalluunka lagu gado wey. Shacabka Garowe degan xataa waa dad gun ah, waa dad gun ah. Dadkan walaaladooda ee ilma adeertooda ee la laynayo xataa kama danqanayaan. Xukuumaddu hadday khaldanto, shacabka mudaaharaada. Dhallinyarta Majeerteenka ee caankaa xataa raaligelin kama bixinayaan. Yaxbulba aamusan, Jabraa aamusan, qof walboo Majeerteena aamusan. May dhahaan annaga waan ka xunnahay, annaga shacab baan nahay, waxaan Deni baa wada, waxaan annaga waxba kama ogin annaga may dhahaan. Raalli bayba ooga yihiinba in shacabkaan la laayo masaakiinta, inuu Deni dadka laayo raalli baa laga yahay. Laakiin Ogaadeen hal mid baan faraya: Axmed Madoobe hadduu Garawe aado oo Deni oon raalligelin soo bixinin, hadduu Axmed intuu baxo uu Deni u tago, Axmed haddaad ciidan u tahay ka tag. Haddaad Axmed Madoobe qori u waday, Axmed ka tag. Waa danayste. Qofkuna hadduu danaysta yahay bannaanka laga mara, adeer. Axmed Madoobe hadduu Deni la kulmo oo uu hal sawira la galo, haddaad ciidan u tahay qoriga u dhig, ka dhaqaaq adeer. Qof aan qori loo qaadin oo danaysta ah oo dhiigga walaalka iyo dhiigga shacabka siyaasad ku doorsanaya, askari ha u noqonina, aayaroo bannaanka ka mar. Puntland bay noqotay soo maa? Puntland waa xero gure, waa maray futada farta kaa geliyaan iyo maray ku dilaan. War meeshan maxay ahayd niyo? War meeshan maxay ahayd lagu baabaaye? Rifan iyo lifantaa maxay ahayd? War hadduu fanaan tago futaday farta ka gelinaya, wiil Ogaadeena hadduu tago way dilayaan. War meeshan dhulgariirku ka dhacay ee lagu ba'ay maxay ahayd? War waxaan dadkan Daarood maaha miya? War dadkan Kablalax maaha miya? War dadkaan la qarameeyey ee South Afrikaanka iyo Ugandhiiska, kuwixii Kambaala deganaa baa la yidhi waa Majeerteen foolxumada.